Daawadayaal, war degdega ayaa hadda laga soo saaray dahab qaali ahaa oo ragga jaanibi ay ka xadeen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Xukuumadda Somalilandna waxay hadda xabsiga u taxaabtay oo ay xidhxidhay dad lala xidhiidhinayo kiiska la xidhiidha dahabka laga xaday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kaasi oo 24kii saacadood lasoo dhaafay si weyn loo falaqaynayay marka la joogo dhinaca warbaahinta. Dahabkan la xaday ayaa ciidamada booliiska Somaliland hadda ay ka hadleen, islamarkaasina ay war ka soo saareen. Warka ay soo saareen ciidanka booliiska Somaliland oo ka hadlay markii ugu horreysay muddo ku siman 48 saacadood kadib, waxa ay dabcan ka warbixiyeen sida ay wax u dhaceen iyo weliba baadhitaano ay sameeyeen ciidamada booliisku, tallaabooyin ay qaadeen iyo weliba eedeysanayaal haatan xabsiga ku jira oo loo xidhay arrinta la xidhiidha dahabka laga dhoofiyey magaalada Hargeysa ee ragga ajaanibkaay ay ka xadeen mid ka mida hooyooyinka dahablayaasha ah ee ku iibisa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Warka ka soo baxay ciidanka booliiska Somaliland ayaynu haatan eegi doonaa. Warkan ka soo baxay ciidanka booliiska Somaliland oo ahaa war qoraale oo lagu baahiyey barta Facebook iyo baraha bulshada ee ciidanka booliiska Somaliland ayaa waxaa lagu yidhi sida tan: Taliska ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu bulshada la wadaagayaa ama la socodsiinayaa in kiiska dahabka laga dhacay dhiban Saqiye Ibraahim uu gacanta ku hayo ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana hogaanka baadhista dembiyada ee ciidanka CID da. Wada shaqayn wanaagsan kala sameeyey baa layidhi hay-adaha dowladda ee khusaysa arrintani, sida ciidanka socdaalka iyo wasaaradda duulista iyo hawada iyo horumarinta madaarada Somaliland. Waxaa gacanta lagu hayaa baa layidhi eedeysanayaal u xidhan dhacdadaasi, iyada oo baadhitaanku uu weli socdo. Sidaasi darteed waxaanu bulshada ka codsanaynaa baa layidhi in aan laga hordhicin natiijada baadhista, lana sugo baa layidhi warka rasmiga ah ee ciidanka booliiska Somaliland ay soo saari doonaan baadhitaanka kadib. Ciidanku iyaga oo garab taagan baa layidhi hooyadan dhiban, gudanayana waajibaadkooda sharciga ah, waxa ay sameeyeen dadaal adag, waxaanay hooyada ka codsanayaan baa layidhi inay si toos ah ula socoto habsocodka baadhitaan ee ka socda xarunta hogaanka baadhista dembiyada Somaliland ee CID loo yaqaano. Arrintan la xidhiidha dahabka laga xaday magaalada Hargeysa caasimadda Somaliland ayaa 48kii saacadood ee ugu dambeeyey si weyn looga falaqaynayay guud ahaanba Somaliland, waana dhacdo cajiiba oo dabcan ugub ku ah guud ahaanba Somaliland. Ayaa dabcan waxa ay ku dhacday mid ka mid a hooyooyinka ka ganacsada dahabka ee ku iibiya magaalada Hargeysa caasimadda Somaliland. Dahab qiimihiisa lagu sheegay 42,000 oo doolarka Maraykanka ayaa waxaa ka dhacay hooyadani dabcan laba nin oo la sheegay inay yihiin ajaanib, kuwaasi oo isla shalayba ka duulay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, islamarkaasina ku waajahnaa oo falaydkoodu wakhtigaasi uu ku eekaa magaalada Dubay. Hooyadan ayaa dabcan tiraba dhowr mar la hadashay warbaahinta, tiraba afar jeer ayay hadashay hooyadani, islamarkaasina ay siyaabo kala duwan uga hadashay kiiskeeda. Intaa dabcanna hooyadani waxay ka hadlaysay inay hesho cadaalad iyo weliba inay hesho baadhitaan dhammaystiran oo ku saabsan amuurtani. Xukuumadda Somaliland ayay dhaliilo badan u jeedisay, islamarkaasina ay dabcan fariimo kala duwan u dirtay, taasi oo la xidhiidhinaysay iyada oo dabcan dhinaca xukuumadda ka codsanaysay in amuurtani ay gacan ka siiso, islamarkaasina ay soo bandhigaysay tallaabooyin ay hore u qaaday oo ku waajahan xukuumadda iyo weliba kiiskan oo dabagalkiisa ay sheegtay inay bilowday tan iyo markii laga xaday dahabka. Warkan ciidanka booliiska Somaliland ayaa soo afmeeraya hadallada iyo dabcan waxa weeyaan wararka ku saabsan amuurtaasi, waxaana haatan diiradda u jeesan doontaa dhinaca ciidamada ammaanka Somaliland, khaasatan ciidamada booliiska ee iyagu gacanta ku haya kiiska baadhistan, islamarkaasina soo saaray warka hordhaca ee la xidhiidha in kiiskani ay gacanta ku hayaan baadhitaankiisa iyo weliba inay jiraan dad u xidhan oo eedeysanayaala, kuwaasi oo lala xidhiidhinayo dembiga la xidhiidha kiiskan dahabka laga dhacay magaalada Hargeysa. Wararka ka soo kordha arrintaasi ayaynu dabcan idinla socotiin doonaa saacadaha soo aadan. Seven Store isagaan ku saarayn oo kula saayirayo sixirkiisu kululayn ee orod Seven Store gaadh, waa siduu ku leeyahay mulkiilaha Seven Store oo siiqad suugaamaysan macmiishiisa kula hadlay.
Ku soo dhowaada Seven Store oo uga barateen adeegyo fiican, iminkana adeegyada uga barateen idiinsi labalaabaya oo qof kasta si delivery ugu geynaya meel kasta iyo mar kasta uu joogo, taasoo Heegan mar kastaba idin yihiin shaqaale firfircoon iyo adeeg hufan. Isagaan ku saarayno kula saayirayo samcad iyo karaamo laha, sixirkiisu kululayn ee ord Seven Store gaadh.
Seven Store, saaxiibka danyarta iyo saaciidaha macmiilkiisa. Seven Store waxa aad ka helaysaa nooc kasta oo ah adeegga xaafadaada oo ay qayb ka yihiin raashinka iyo bagaashku, dhammaan baahiyaha faamligaaga oo jumlad iyo tafaariikha. Haddaba Seven Store waxa uu ku yaalaa waddada 150-ka, khaasatan agagaarka istaankii hore ee basaska Jijiga Yar. Waxaanu dhanka galbeed ka saaran yahay dhismaha jaamacadda Armis, gaar ahaan kambaska Freshka ee ku jeeda waddada 150-ka. Hore u gaadh Seven Store. Wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.